Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, meel walba adduunka joogtaan, waa in salaami Amrantiin waaye. Halkaad iga daawanaysaana waa Amranito Shukri Channel. Dad channelka ku cusub, subscribe soo saar, gambaleelka soo taab si aad video alla videogan soo geliyaba aad u hesho. Haddii aad igu cusbeenna, aad ila sii joogtana, gambaleelka soo taaba. Waana mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Asxaabteyda, inaan meel dheer i gaarsiisiina iska jeclahay. Hadday idinka igu dhiirigelisaan inaan YouTube kasoo dhex fadhiisto oon inkala casharo ingiga soo gudbiyey, idinkana iga faa'iideyn, anna aan inga faa'iido soo maaha. Hadday meel dheerna ay gaarsiisayna jeclahay. Videogana markaa bilaabanaysiin, waxaanayto wax oo routine iyo waxaas ma ahan, waa wax oo idinka cashar in ah oo dadka barkood, maasha Allah, oo wixii wax garanaya waaba garanayaan, maasha Allah, Ilaha u siyaadi. Inta aan garanaynin meelihii laga rabo in ay iska hagaajiyaan ama iska sameeyaan la rabo. Waxaan jeclaan lahay inaad videoyaalka dhamaysataan dhammaantiinba, ee videoga dhamaysatiin. Maanta waxaan in wadaa, asxaabey, arrimo aad u qurux badan oo aadna u wanaagsan, raggeenna Soomaaliyeedna ay gabdhaha ku xulan karaan oy bannaanka markay joogaan iyo hadday qabaanba ay guriga joogaanba, intaysa guursanina ay kusoo baroobeyn karaan, ay kasoo fiirin karaan. Waana lasoo wada fiirin karaa, intaysana qaadanin waad fiirin kartaa. Waxaa la yidhaahdaa toddoba shay ay u kala baxaan hablaheena Soomaaliyeed. Toddobadaas shay ay u kala baxaan aan rabaa maanta inaan in sheego. Toddobadaas shay ayaan kaa rabaa markaan halka aad ugu jirto in aad iska hagaajiso oo dib intaad iskugu noqoto meesha aad ka leedahay wadka toddobadaas shay waa ugu jirto aad isdhihi kartid ayaan kaa doonayaa inaad iska hagaajisid, insha Allah. Gabdhaheeda quruxda badan, afar taag aan afar waa afar taag reer taagaa la yidhaahdaa iyo saddex waay gooni ee isku dar waa toddoba. Afarta reer taagaan horta marka hore in sheegi rabaa. Waxaa la yidhaahdaa aftaag, waxaa la yidhaahdaa lugtaag, waxaa la yidhaahdaa iltaag, waxaa la yidhaahdaa gacantaag. Sorry, xaggaa laga dhibahayaa. Maxaan dhahay? Afar taag waa iltaag, aftaag aan rabaa, iltaag, gacantaag, lugtaag. Saddexdan kalena maxaa waaye? Dhamo, weero iyo riinto. Marka afartaas toddobadaas shay waa in sii kala faahfaahinaya, si fiican dhegeysto insha Allah. Reer taagaan bilaabaya. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah aftaag. Aftaag aan fasta bilaabeynaa, si fiican dhegeysta. Aftaag waxaa waaye gabdhaha gurigooda xaajigooda markay la joogaan afka ku taago, muran 24 hours, dagaal socoto, kuleetiga qabo, maanta dhamaan qaylo. Ninka markuu shaqo ka imaado, hataa uu shaqada kasoo baxaa, tiyaa ka horeysa uu leeyahay, wuu murugaa qabanaysa, tiyaa ka horeysatay uu dhahaa. Idinka ma ogidin bada, laakiin ragga Soomaaliyeed waa maxaa dhihi jiray, murugaa qabanaysa markii ay shaqada kasoo baxayaan oo xaafadda usoo socdaan. Hadday meeshaas oo kale haddaa ku jirtid oo aftaag tahay, iska hagaaji, iska bedel meesha iyada ah insha Allah. Inaad iska bedeshana aan rajeyn doonaa qofkii walba meeshuu ku jiro. Marka xaafadda markaad joogtid, ninkaaga waxaa lagaa rabaa inaad u nasteexaysid. Markuu ka imaado shaqo uu buuq badan yahay, meesha ku imaado waxaa laga yaabaa oo shaqada ahayd inay buuq badneed. Shaqadan way kala tahay shaqo walba. Maanta qofaa dareebal ah, maanta dhan gaari saarnay, maanta dhan gaari waday. Markuu xaafadda saan usoo galana, buuq iyo qaylaha rirda kula soo bilaabaysa, saanaa tahay, biil ima siinin inta. Horta sabrasidkiisaas mar walba aan waxaan leeyahay gabdhahayga Soomaaliyeed inaad sabartiinaan jeclaa. Mi fahamteen? In aan nimankiina ku buuqin, aad ku qaylinin, 24 hours afkaas aad taaginaa la rabaa oo ninka umaad kuleeti ku dhegnaata, naagaad shukaansan intaad ka imaada xalay intaas ku maqneed, ninkana markaas xalay intaas ku maqneed iyo intaas kusoo daahday iyo messajadiisa aad firfiirisay, 24 hours aad buuqdo, ninkaas adduunka kugu nacaya. Wuxuu marka iyada ah hataa waxaa laga yaabaa inuu iska shukaansanayaba gabartaa iska soo doonatay oo bowga ku jecel iska dhahdayo iska celinaya, laakiin adiga markaa ka badbadisa ciil intuu ka qabtouba galaaba. Marka waxaan dhihi lahay maskaxdiina say u badbaado, gabdhaheeda quruxda badan, raggan haddaba kicina. Waxay rabaan ha iska sameeyaan, say rabaan ha yeeshaan, adiga ilaa realityda aad ka arkayso oo runta ka arkayso haddaba se soconin, maskaxdaada ku dhimanaysa. Marka intaad ka imaatay, intaad u socotaa iyo intaad u kacday, maanta dhan dagaal ah, ee biil ima siinay, lacagta waa igu yaraatay iyo qabababac, maanta dhan buuq ayaa la dhahaa aftaag.
Waxaan kaa rajaynaya, insha Allah, haddaa buuq badan tahay oo gurigaaga markaad joogto xaajigaada ku buuqdid oo qaylo badan tahay 24 hours, xaajigaada oo kaa nasanaynin, yaa inaa ilmaha ka dheereysa laga rabaa. Xaajigaada markuu shaqa ka imaado waxaa laga rabaa, uu mashquulsan yahay maanta dhan, waxaa laga rabaa shaqa intuu ku jiro computer uu kor fadhi, gaari ama aswaday ama xamaali uu ahay, wuu daalan yahay. Markuu xaafadda soo galo waxaa laga rabaa inaa u nasiisiisid, cunto macaan siisid. "Xaaji, waa soo daashay, raalli ahaa, nasabalqa." Ilmaha aad ka aruurisaa laga rabaa, ka sasixisid, ma fahamta? Ilaahay maskaxdiisa kasoo degaysa. Maahan in aad guriga markuu ninka usoo socdo usoo xiisaa la rabaa, maahan in aad ka murgo markuu xaafadda socdo ya matiyaa kaa horeysa dhah. Aftaag ayaa la taas. Midda labaad waxaa la yiraahdaa iltaag. Iltaag waxay isha kale u taagtaa dadka kale oo dariskeeda ah. Hiblaayo maxaa u yaal? Kuraasta u taala fiiri, sariirta u taala day, maxaa la dhihi jira, isha waxay karsata fiiri. Yaa maanta dhan ninka waxaa laga yaabaa daris inaad tihiin, ninkaada waxba fiican uu iska haysanin oo lacagtaas wax kuu ka keena uu haynin, but laakiin ninka dariskaaga ama naagta dariskaada ninkeeda uu keeni keenoo yahay, maanta dhan bac wado oo lacag wado ama wax siinaa ama dahab baa soo gadaa. Adi markan sabar, maalintaada waad heli, ma fahamte? Waxaa waaye nin oo iska helhelay baasha ma jirto. Ninkii fasta ay u bilaabatan gadaal dambe faqiirnimo iyo taajirnimada waxaa waaye horta waxaas Ilaahay haay, ma fahamte? Inaad sabarto oo cidaada iska joogto oo wixii lagu siiyo oo soo helo odaygaada, "Waa maadsanta intaad maad noo keenta, kheyr Allah ku sii," aad dhahdo, oo inta yareed aad bibiyeysato, isku celceshato, oo weliba waxtaa meel ka jaban karta aad dhigata la rabaa. Ma ahan inaad gabadhaas kale oo ninkeeda taajirka u yahay kuwa agdhegan inaad ku dayato maano. Wax walba naagtaas loo sameynaya inay ninkan ku sameeyaan. Ninkaasna lacag haysta, ninkaadan lacag ma haysta. Marka maalin buu heli doonaaye buu ku nin alla ninkii naagtiisa u sabartana oo maxaa la dhihi jiray, markuu baahi ay ku soo sabartana, wallaahi way sheegaan naagtaad soo maaha, wallaahi aan ku dhahay baahi ay ugu soo sabartay, maran dayn kara malaha ay dhahaan barkood. Aniga garoobaya dhowr jeerna waa arkaa rag noocaas oo kale oo saas u kala arkaan waa arkaa, maasha Allah. Wiilasheena kheyr Allah siiyo inta saas dhahdo oo gabdhahooda oo garabka siiyaan oo og in ay garab siiyeen marka ay wax la'aanta yihiin. Marka ninkaaga markuu wax la'aan yahay ha ku tiigsanin. Ninkana marka ugu liita oo dhulka uu joogo waxaa waaye markuu wax la'aan uu yahay uuna guriga ku joogo, asay stress haystaa, maskaxdiisa isku buuqsan tahay, ilmihii, biilkii asoo ka fikiraya aad kusii qaylani, "Heblaayo intaasoo loo keenaa, heblaayo maanta dhan kuukay cuni, heblaayo maanta dhan waxaana la siinaa, heblaayo ilmaheeda saasay u labisan yihiin, heblaayo saa." Ninka markan waaba sii waalowsaa. Marka nimankiina u dejiya markaas wax haysta iyo markaas wax haysanin. Soo waxay u qala taagtaa kuwa waxaad arkaysaa hataa oo wax walba haysta, but laakiin usii qala taagaya kuwa kale. Markaan ish iltaag waxaa la dhahaa naagta oo guryaha kale waxay yaalaan ama u ordo, usii ordayso ama usii fakanayso, usii qalataagayso oo usii qalataagi oo rabto inay gurigaas kale waxay yaalaan ay loo keeno ayaa la dhahaa iltaag. Soo ma aftaag, iltaag waa ka baxnay. Gacantaag ayaa la dhahaa. Marka midda kale gacantaag waxaa waaye way ordaysaa maanta dhan, waxay ay sameynaysaa ninkii ku buuqay kuleetiga markay qabata nabarkaa kasoo horeeya, miikooga ku dhufo, kasha mooyaan maa ku nabar dhow, tarmuuska shaada ku gidi. Gabdhaha waa las ogyahay, waa las yaqaanaa. Tarmuuska shaada ku tur, baaquliga cuntada hataa barkood. Hadda kahor waxaa arkay gabar oon daris ahayn, yah, ninka markay isgafaan cuntay u geyni mogta. Marka iyada bal waa murmi karaan ama wax baa la isku dhacay, soo maaha? Cuntadii geysay qabani ku dhoo ku shubi. Marka gabadh noocaasaa jirta, iska ilaali. Haddaa ninkaada marka aad isgaftiin ama wax yar isdhaadiin, nabarka aad qaaday iska ilaali. Nabarkaas gacantaas aad qaadaysa inaad ninkaada meel xun aad ku dhufato oo isberi dhintaa dhici kartaba, adigana iskugu janno tagay, ilmahaada ogooma aad ka dhigta, gacantaada aad ku disho, ma fahamte? Gacantaaga kale waxaa waaye naagaha markay masiiraan haddana oo ninkooda qabanaya, biyaha kulul ku shubaya, maxaa la dhihi jiray, isheega, asagoo jiifo oo iska jiraynin oo cargada iska jiifo, ciddiisa nabad u jiifo, oo nabar dhabaa oo imaana oo saliidda caano isku soo dara oo ku shubay, ayaga taa waxaa la dhahaa gacantaag, fahamteen? Iska ilaaliya gacantiina, bini'aadan ha ku dilina. Ninkiina iska dhaaf, bini'aadan kalena gacantiina ay gaarin. Ninkiinana kasiiba daranba. Ninka lagu dhahay jannadaada ninkaaday ku xiranto lagu dhahay, haddaa biyo kulul ku shubto.
Ama caano karkariso ku shubto. Yaa ka waran? Erarada waa weyn tahay. Adig bedelkiis ninkan dili lahayd oo isgubi lahayd. Afadaali haddaad u gegsan weyso, u sabri weysay, maxaa ku dhaanta? Guriga hooyada aayarkooda iska aad, ilmihiisana gacanta u saar. Waaba cidda hooyada aad iska aadi kartaa intaa ilmihiisa faraq u saarta. Bedelkiis gacan intaas qaado aas biyo karkaris ku shubi lahayd, os ninkaasna beri kugu janno tegay ya oo sadana ceeb kuu sii tahay adduunka, ilmahaada ceeb kuu sii tahay, oy beri ku leeyihiin hooyadayn waxaa dishay aabaheen, aabaheen waxaa dilay hooyadayn ay ku dhahayaan beri, soo maha? Marka walaalayaalow, gacanta iska ilaaliya. Gacan taag ayaa la dhahaa. Marka dadka noocaas ah waxaa kusoo harta lugtaag. Lugtaag waxaa la dhahaa gabdhaha jiifaan oo ninka ragga aad kasoo horkacay, iyada jiifto. Hadduu shaqo aadaya, wuu soo baxaya, salaad subaxis tukuna, naagta waa jiiftaa. Masaajidka u aaday, wuu soo laabtay, naagta yaa jiiftaa. Ma fahmaysaa? Maxaa la jira? Ilmihii quraac looma karin, odayga quraac waxba looma karin. Saan intuu isu fiiriyo ayuu shaqadiisa iska aadayaa. Ma fahmaysaa? Soo baxaya, salaadiisuu soo tukanaya, shaqadiisuu iska aadaya. Ya adiga waa jiifta, waa isku soo kici, 2 saacad soo kici, ilmihiiyaas bixi, quraacaas u karini, adigaa quraacda cuni, ninkaad baahiyaas ku kacay. Gabdhaha noocaas ah, please iska ilaaliya waxaas. Ceeb iyo lama arkaan waaye ninkaada inuu kaa horkaco, uu salaad aado, uu kugu soo noqdo sirrita ku jirto. Ceeb caleyka waa. Bilcaanteenna Soomaali oo hore oo hablaheenna oo gabdhihii hore oon aniga hadda ka dambeeyo, aniga fuuldey miihi bata, laakiin gabdhihii hore yaa ceebay u han jirta ceeb. Hadda waxaas ma jiraan. Hadda waxaa la bartay inay aayarko ninkaas iska baxa, ee salaad subax soo tukuna, imaana, gabadha ay jiifto, jikaduu gala, shaah yar uu bursiisanaa, mafaham, mukaati yaraas Blue Band ma marsanaa, shaqadiisu iska aadaya. Abaahiley waa jiiftaa, cunugeeda iskuulka waxa isku aaday mukaate, mukaate balanbaleed loo mari, balanbaleed loo mari. Yaa cunugii ay Blue Band u marinaysaa, maxaa la jiray shaka iyo shaah, ama haddii kalena caano xabad waa la siinaa. Hadday u badato dana balanbaleed. Naaga waxaa jirta, wallaahi bilaahi tallaahi, aan ku dhahay, indhaheyga waxaan ku arkay naag cunugeeda balanbaleed siinaysa subaxdii iskuulka isu socdaa, balanbaleeday siini, yaa xabad caana ay siini iyo balanbaleed kaa iskuulka aaday leedahay. Cunuga maxaa u dilay? Yaa Ilaahay ka cabsada gabdho, jiifka aad jiiftiin ka kaca. Salaadii haddaad soo kacad, salaad subax aad soo kacad, duqaada aad quraacda u karis, cunugaada iskuulka aada aad quraacdiisa siisa, ninkaada shaqada u kaca. Haddaa hataaba jiifba aaba rabta, yaa hurdoba aad saas yeelanay, ilmihii aad dirta, shaqaalaha kuu joogta, shaqaalada aad tiraa shaqa ii qabo, dig dhahdeeda saaxateeda baka 4 saac, 5 saac saaxateeda, yaa 5 saac markii la gaaro soo kacdeeda, booshadaada karsateeda, walaaqateeda. Yaa ceeb iyo lama arkaan waaye naag ninkeeda oo idoo jiifta oo subaxaya salaad aadaa, kusoo laabanaa, quraac karsanaa, haddana shaqo aaday. Ceeb waa. Gabdhaha hadda joogana waa u bateen, wallaahi been ilmishay, waa u bateen. Gabdhaha hadda jooga waa u bateen. Haddana waxayba ka dhigtaan qurux. Ninkaba asaga maas qabta, asaga maas yeela aa lagu leeyahay. Hooyooyinkeena, hooyada adig ku dhashay ma soo yeeli jirine, ninka aabbaha cunto karsa ma dhihi jirine, adiga maxaas karso u dhihi? Ya karso asaga maxaas u dhihaysaa? Waxaas ceeb waa. Ninkan wuu ku sabraa, wuu ku fiirinaa shib. Maalintay u gaarta ay laba shilin isu korfuush in lagaa tagaa ogaanteed lahaa. Haddiise hataa xoogga aad sarartan ays tiraahdeed carar naa guurso, duurkaas ku qabaa, naag quraac u karinay. Adi marka salaada kaa kallaha asoo afkiisa qaba, naagaas u kaca, shaqa toos aadi maayo, cunto dhab lagu siinaa. Haddana way u bateen nimankana noocaas in ay naagtoodii joogto, ay naag kale duur ku qabaan. Maxaa keenay? Naagtan waa masayri, waa buuqay, ninkan waa ku qaylin, waxay leedahay wir ninka baahiga ku dishay, salaada waa kana, quraac ma siinaysa. Ma fahmaysaa? Careless dan miskiga dhigayso, waxayna leedahay wir naa guurso. Asagii markaan waxaa fiirinaa ilmay u haysaa, dantaas fiirinaa, inay relatives yihiin iska dhici karto, inay rafaad iyo dhib ay isla soo maray gabadhaasaa laga yaabaa.
Wuu u sabraa. Marka muxuu sameynaa? Markaan naag kalas meelahaas ku mehersanaa. Hadda naagaha nimankan waa u bateen, ogaanteed lahaada. Naag alla naagti ninkeeda wir nin guursa tiraa soo maha ba, ogow inaas banaanka naag ku qabo. Ogaanteed lahaada, taas maskaxda gasho. Ninkan adigoo og oo runta ah oo loo wada jeedo, aayarka u fasax. Ilaahaaba u fasaxee, u fasaxa guursado. Bedelka hadhuutee duurkuna naag lagu qabalaa kadib ayadoo afar cunug, saddex cunug ay meeqa lagu arkay. Hadda raggiisas u bateen. Waxaana keenay ninka waxaa waayaan ku dhahay cunidaas. Hadda cidiisa cunid xuni ay ku qabsatay iyo sariir xumi ay ku qabsatay, uu guuraa ninkaas. Hataa haddaas maseer badanta ninkaasiito oo cod xoog u sheegata, uu guursanaa ta long last naag kale duurka ku qabaa adigoon ogeyn. Ma fahmaysid? Marka waxaan idin dhihi lahay, fadhiga kaca, nimankiina quraac u kariya, ciyaalkiina quraac u kariya. War nin islaameed ma isku fale? Cunugii adiga kaa soo baxay aad baahi ku kalishisay, oo Plumpy'Nut siisay, oo mukaati siisay, every morning cunug mukaati la siiyey, soo xaarka ku dhigi ma yaa? Ilaahay ka cabsado. Lugtaag aa la dhahaa. Markaan reer taag waan ka soo baxay, saabey, waxaan soo galay saddexda kale. Marka afar taag waa in soo sheeg soo mahin. Waxaan dhahay aftaag, lugtaag, iltaag iyo gacantaag waan ka soo baxay. Reer af saddexda kalean soo geli rabaa. Riinto, riintaan imaada. Markaan riinto waxaa la dhahaa markaan waa un riimi iyada 24 hours. Maalinta lasoo guursaday ilaa haddadan dhexdooda waa riimi. Madax yar haddaas waxaan hergab hergab hadaas ku dhaca yaa waa jiifta. Panadol hore ii keen. Maanta dhan waxaa ku jirto baashi maxeed ii sheega baashaan miito. I forgetted, waa iloobe. Maxaa la dhahaa? Leen, leenaa isku taagan, leenaa ku xiran. Mar biyaa lagu soo xirhayaa, mar baah kana. Maanta dhan Panadol ay cune, waa jiiftaa, waa un riimaysa. Hadday walaac tahay, hadday xaamilo tahay, hadday cunuga dhashay fiyowdahay, maray fiyoowaaniba moo jirto, 24 hours waa riimaysaa. Le riinka waa laisku nacaa, ogow gabdhow, ogaanteed lahada. Waxaa lagaa rabaa adigoo xanuunsanaya, qandhanaha ku hays, in aad ninkaadana aad saafgarayn karto, wixiisa privateska ah aad u hagaajisa. Dhag shaqada kale soomaha, shaqaalaaba kuu joogtay. Gabdhaha hadda joogo shaqaalaan maba jirta hadda ee yaa shaqaalada wax walba ku qabso. Ma fahmaysaa? Qado, quraac, casha, adigoo xanuunsan isku dhib gal. Ma maqlaysin? Sidii hooyooyinkeen ay nagu soo koriyeen aan hanakan aan ilmaheena iyo odayaasheenna aan ku korsanno gabdhaheena quruxda badan. I know gabdhaha dhowtay comment oo kale la iska soo qoran, waxaa lagu leeyahay yaa nin animga nin usoo kaca wasaxana. Haddaad saas leedahay, suuqaay nyumbani yaa kusoo wad? Maxaa ku keen? Maxaa ninka islaameed kugu keen? Maxaa lacagtaas ogaanta ugu soo bixisay? Maxaa ciddan dadeed ku keen? Suuqaay kwenu naa ku dhahay 10 sac haween ma soo kici maayo, aniga cunto ma karin kari, inta ma yeeli kari. Waana meesha manasashiina soo imaata. Naag walbana sidii ay guriga hooyadeed ku tahay ayay ku imaanaysaa guriga ninkeeda. Taasaan iin sheegi karaane. Naag walba sidii guriga hooyadeed ku tahay ayay gurigeedana ku imaanaysaa, ayna gurigeeda ku dhaqaysaa. Ilaahay ka baqa. Haddii aad rabin ninkaas inaas wax u qabata, ciyaalkaada aad wax u qabata, adiga aas wax isu qabata, naagtaas kheyrkaa oo ilmaha laga dhadhalaa, adigana aas maxaa dhihi jiray isheeg waxay sameyna aad inaad samayso oo naag karti leh iska dhigita. Haddii aad rabto ya guriga haddaas rabta dhaqo, haddii aad rabina guriga hooyadaa joog. Ninkan lacagtiisa ha khasaarin. Runta iin sheegaani, naag kalena ha ka celinin. Naagaha maseyrka badan badankoodna u badan yihiin, desaynkaas u badan yihiin. Markaan waxaan joognay riinto maheno 24 hours. Markaan xanuunkan aad sheeganaysin iska dhaaf, waa laysku nacaa surely. Iska daaya ninkaaga cidda hooyada markaad joogto aaba lagugu nacaaba, walaalaha aa kugu nacaa, ma fahmaysa? Aabbaha aa kugu nacaa, hooyada aa kugu nace. Tanaa jirooley waa ya tanti jirooleydaheed waa aa lagu dhihi, waa lagu baranaa marka dambe. Ma fahamta? Iska ilaaliya xanuun. Xanuun weyn hadduu yahay oo Ilaahay ka xaggiis kaaga imaaday ya haa, waaba xanuun alle makacaana loo jeed haa. Laakiin hergebaa qof la saxanaa, qofaa madaxa ay xanuuna la saxanaa, xanuun yaroo beenbeenaa la seexanaysaa. Riintaa la dhahaa 24 hours oo un riimaysaa un 24 hours. Riinto xagga ka baxa. Magaan is ilaaliya gabdho, 24 hours taan riimaysiin oos nimanka istutusaysiin oos leedihiin ninkayga wax macaanaas iyo kanaan rabaa inaan isla joogaan rabaa, istutusaysiin, waa inku naca ninkaas. Naag kalaas meelahaas maqaayadaha ku qaba, hoteelada, iska ilaaliya.
Midda kale waxaa la dhahaa weero. Weero waxaa waay maqadin saan wareeg, aqli kalaba male ya maskaxdeeda kulli waaga waaga magasbarye. Museyga waxaa isku kacay baahi, ilmihii baahi ku kaceen, weelashii cidda waa jaaf saaki, weelashii wax walba, gurigii kaadi, wixii waa isku dhex jiraan. Iyadii waa kici, gabar qeyrkeeda u kici ya sheeko say saanaa la dhahay, intay ka baxday, intay ku bud waa naaga noocaasaan bud. Ma fahmaysid? Iska ilaaliya wareega, iska daaya, ciddiina ku mashquula, guryihiina ku mashquula. Haddaadba shaqayni oo qof shaqayna aadba tahay, xilliga shaqada markaas aada ma ahane, inta kale gurigaada ku mashquul. Mar daahdiis bedel, mar gurigaada gardenkiis hagaagso, ilmahaada timaha ka furfuro, ilmahaada u galagalaama, ciddaada ku mashquul, dembina kuuma imaanay. Laakiin saan haddaa tahay soomaa, dembi is xarirsaan, because 100 shay oo dembi kaa soo gaara aad ku dhex jirtaa. Gabdha noocaas bood waa bud, gabdho yaryar oo hadda lasoo guursaday oo hadday u badato hal cunug dhaleen aad arkaysaa meel la fadhida war iyo hadal. Naag weyn oo dhali karta ay meel la fadhidaa. Gabdho noocaasa hadda soo baxay ya. Waxaana waxawaas kulli maxaa waaye? Aan maxaan indhahay, naag walba sidii guriga hooyadeed ku ahayd ayay gurigeeda ku imaanaysaa. Taasaan kuu sheegi karaane, fahmaysaa? Wartiiga gabar shaqaale ay u joogto, shaqaalada caawinayso oo wax u qabanayso, ceeb asturays, taasoo kale waaba okay. Mid ay shaqaalaha ceeb asturaynine bedelkaas wareegi lahayd oo naag kheyrkaa usoo wareegi lahayd, cidiina joog. Anisaan ku dhihi lahay maanta dhan war hay haddana war. Hadda shaqaaladii cidda joogto waxay iidaa kala hagaajinay. Bal for example aan dhahna ninkii waxay iidaa ninkeedii coqadada asaga usii diyaarin, timekiis imaanaya ma gala gaaraa, magaa guriga laisku soo xaadirina waa maanta dhan. Naaga badan weliba meelay u badan yihiin ana qanaane, fahmaysaa? Wadan wadan maahane, maxaa dhihi jiray, ay u badan yihiin ma sheegayo, laakiin oo badankood ku arkay aa jirta. Marka walaalayaalow, gabdhaheeda quruxda badan, wareega iska daaya, ku mashquula guryahiina, ku mashquula ninkaaga. Ninkaada shaquu jiraa soo maha? Markuu imaado asagoo ku mashquul, shaquu aada soo maaha? Ilmahaada ku mashquul, gurigaada ku mashquul, maanta dhan hagaaji, inta ka bax, ninkaada dharkiisa baangayso, waxaas ku mashquulshanaas weyne. Waxba cidda bod shaqo dhibku. Marka waxaa keenay laba shaqaale, saddex shaqaale cid joogto, ninka marka siriirta ka baxa, naagtan hiriday ka baxe, war tan u tag, tan u tagta, gaariyaa la qaadana ya, inta u tag, inta saddex shaqaale cid joogto, ma fahmaysaa? Ama dabaqaas deganta ama meelaas deganta, waxaas aadi war maanta dhan war iskala gudbin, telefoon inta kala gida, tan isku soo qabo, tan isku soo qabo, wax isku dir, nin inaa kala fiiji. Walaalayaalow, dembi ma ogey, wax kaloo iska faa'iidaysiin meeshaas ma jirtee. At long last weji xumo iyo wax ku dambeyni doonto guri. Naagaha horta, naagaha guryaha dumiye horta, kuwaas horta aqarkood waxaa u dambeyni doonta nolol xumo. Gabar iyo wiil isshukansanayo markaas aas aas mahayo sheekaansigooda kala fiiji, ninka iyo naagta qaba kala fiiji, maanta dhan hiblaayo tag, hiblaayadaas kale, guriga laiskugu imaanaa, war tan intay ka imaan gaariga kasoo qaatan, tan intay ka imaan gaariga lagasoo qaadana, intaa laiskugu imaana, guriga laiskugu imaana, cidahoodii waa jaafo. Kuwa barkood waxaad arkaysaa ninkooda aa xarka ka arurna, xarka ilmihii arurna ya, iyada wareegay ku maqan. Life aan u arkay naagaas ninkeeda salaada waa magas barya, canjeerada markay karis bartay saas u tuuray, naag dariskeeda agtiisay fadhidaa, laamiga hor gadaalaas u maraa gaariga, waa lagu arkaa ninkaada xaarka arurna ya. Hee hee, walaahi wax ka xun ma jirto. Waxaasoo kale ceeb waa ceeb, iska ilaaliya gabdhihi. Gabdhaha hore iyo gabdhaha hadda waa ku jiraan gabdhaha noocaas ah. Waxaana waa wax loo dhashay, waa u dhalasha, mafahmaysid? Midda kale oo toddobaad aan kusoo xiri doono waxaa waaye dhamo. Waa dhanta iyada, ma wareegto, ninkeeda ma afxumayso, ma fahamte? Maxaa dhihi jiray, ii sheegay, lugtaag maaha, alisniinnimo. Intay soo kacday ninkeeda wax walba dhac u kala siisanaysaa, ninkeeda calooshiisa tig soo tahay, aadayaa shaqo, everything waa u dhanta iyada. Qof dhammaystiran ma lahan adduunkan, maxaad ka ogta? Waxaan waa waxay shaqada cidda laga qabanayo naag ay qaban lahayd. Waa waxaan laga hadlaa naago u dhammaystirnaa jirta, everything taas u dhammaystirantaa jirta, maasha Allah.
Ilaahna u ziyaadiye inta dhamma ah, maasha Allah in leeyahay Ilaah in ziyaadiye. Waxaan in dhihi lahay usha in kusii dhufunay mashiina kasii wada ana ku dartaan moogay. Intii inta kale aan sheegana mid aad ka tahayna, waxaan ku dhihi lahay, please and please, meesha iida ah iska hagaaji. Haddaa wareegi jirto, wareega iska jooji, waa ceeb. Naag wareegiis waa ceeb. Ninkaada ha fahmaynin, ninkaada nabar nabar ha u qaadin, ma fahamti? Ninkaada waxyaabo aas awoodin oo naa kala haysata isha u taagan oo ninkaada ha ku qasbin, keen ha dhihin. Ya iska ilaaliya. Halkaas ayaan maanta cashirkeena inkugu soo afjaray, iyadoo inkastoo lessonska ay ka mid tahay arrimahanito waa toddoba shay. Marka raggeena Soomaaliyow, marka aad gabadha shukaansanaysiin, idinka naftankeena inta aad guriga soo xariisanin iska fiiri. Runta in sheega ani, gabadha intaad guriga soo gelinin kii kale zamaana annaga markaan shukaansi ku jiri jirnabay ya nimanka waxayna dhihi jireen qadanoo keen cunto lagu cunto cidiina kasoo qadnoo keenana la dhihi jiray, waa geeni jirnay. Intaas maxaa la sameynayaa? Cuntada saada say u dhadhamiya laga fiirna. Yaala idinkaba yeeli kartiin. Gabadhan waa shukaansanaysaa, maqaayadaas geysa, maalin walba hoteelas geysa, intaas shukaansanaysin hoteelas geynaysaa. Berri markay ay aad guursato oo guriga geyso, hoteelkiiaad geyni, ogow, la soco. Hana ku nacin, hadhihin bilaanta maxay cunto iigu karin weys, because adigaa baray. Markaad shukaansanaysa naagaha wax walba ka saxa, gabdhaha wax walba ka saxa. Ma maqlaysin ragga Soomaaliyow? Lugtaag waa ka sixi kartaa. Waxaad ugu sixi kartaan ku sheega. Early in the morning as telefoon u diray, early in the morning as telefoon u diraysaa inay hurdi ina kale. Hadday kaa qaban telefoonkaas sarta ama telefoonkeeda uu dansan yahay, analaala waa jiiftaa. Saasaas ku ogaanaysaa, ma fahmaysid? Aftaag intay tahayna waxaad ku ogaan kartaa marka aad shukaansanaysid xeerka ay kula dhaqmay, markii ay isgaftiin oo kale sidii ay yeelanaysa camal, ma fahmaysaa? Wax walbaba intaad shukaansanaysid ayaad arki kartaa. Marka by time gabdhaha markaan aad wax alla wixii duurka marka hore kusoo barteen, aad guryaha markaas guursatiin, aad keensatiin, gabadhi wixii ay baratay soo maha sidii ay ku soconay. Annaga intaana la guursanaa wax walbana laga tijaabin jiray. Shuwale wallah, wax walba, shahda, cuntada, guriga hagaajiska. Ninka waxaa isku dhaha adigoo iska kaa taxgelin aad gurigiina daraq imaana, cidiina la fiirina say u egtay, majaafo waa baloodkiyaada baloodkiina waraa. Waa tartami jirna anaga zamaani, gabdhihii zamaani waa la tartami jiray. Inkastoo gabdho dhusuq badan oo dhib badan iskaga jiri jireen oo guryahooda jaafiyiin, haddaba kuwa ayakahay guryahoodii cidahooda waa sidii markay gabar ahaayeen ay haddana yihiin. Wallaahi been kuma sheegay, laakiin gabdhihiin tartami jirnay, maasha Allah ku dhahay, wallaahi billahi been kuma sheegay. Jooda hadda sii wajaa la bartay, andhowye ahaani jireen zamaani. Waryaa, waxaa lagu tartami jiray andhowga maaragtay yaa juuraan ahaani jirnay, juuro andhowga maaragta, xarka meesha biyaha ka baxayaan. Anaga Kenya Wajeeran aan ka hadlaya, ee andhowga maaragtay dambasta intaan meeshaas ciida ka qaadna dambas ku shubi jirna. Waxa kale iska dhaa baloodka intaan ku tartanna, banaankiisa kor ku tartanna, guryaha ku tartanna, aan waxaan kusii tartami jirnay joohiina gadaal dambe biyas qabaa iyo ma qaba aan baasha ku kala qaadani jirnay. Marka xilligaad gabar tahay ayaad wax walba iska soo sixi kartaa. Gabar meeshaad u socoto waa nin. Haddaad rabin shaqo, cidihiina jooga. An mar walbana waan indhahaa, kuwa aan dhalan waa dhahaa, haddaan wax qabso, wax baro, haddaan wax baro 24 hours. Wallahi been iima sheegay, wax baro aan dhahaa. Naagaha hooyooyinkana, gabdhahaas guryaha jikooniyaalka u galaysan, idinka aad jijiifanaysiin, iska dhaafo, ku shaqeeya gabdhaha intaysa guryaha ay tagin, beri lagugu soo celin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogana waa noo dheeraaday.